Xasan, waxaan filayaa Xasan Saleebaan Haaruun, Cawaale Warsame, Cali Badeed, Maxamed Axmed Faarax Cabdille weeye. Farabeel ma sheegaane, Faarax Cabdillaana Abgaal waxoogaa baa laga tiriyay. Haddaan maantaba wado oo caawa wado, berri haddaaya ba laga yaaba in haaf gaadho ammaantiisa isagii reerkiisa. Waxaan marayaa waddadii raggii u dambeeyey uu wada maray ayaan runtii marayaa. Waxaan hambalyada labaad siinayaa Farxaan Xaaji Cali oo halkan fadhiya, oo runtii anuu sidaan ku aqaano rag fara badan oo dhallinyaro ah oo saaxada warbaahinta ku caana soo wada saaray. Aan dhowr nin idinka tiriyo. Xasan Galeer qabo, ninka ilig qabo, warkii yaraa garhka yeeshimi kaale warya. Waxaan filayaa Cable inaad ka arkayseen inan yaroo carruuri carruura yidhahdo, yaraa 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 beri hore. Waa ninkaa intaa leeg, welina waa joogaa. Waxbarasho dabadeedna wuu u diray, waanu ka soo noqday. Farxaanoo ummaddaada wax tartay, cid gaar wax maa tarin. Aad iyo aad baad umahadsantay. Dee nin halkan waa nin yar moodayay baa isna yidhi 10 sanaaba reer lahaayo, isna raggaa uu soo saaray buu ka mid yahay. Intaa markaan taa kaga baxo, tanoo kale in la dhooqeeyo, siyaasad lagu dhooqeeyo maaha, laakiin dee kaftanku waa iska yara jiraa, kaftanku waa iska yara jiraa. Horta ilmaar mid baan ku dardaarmaya: war siyaasaddu dadka yaa kala kaxaynin, waa wax maalmo soconaya, yaan lagu culloobin, yaan lagu kala tegin. Waa wiig iyo 2 wiig iyo bilo iyo waxaan ka badnayn. Waa inta tartanku jiro uun, inta tartanku jiro ayay jirtaa. Yaan dadnimadu inagaga baabi'in oo dhaqankiiyo ummadnimadii islaamnimadu yay inagaga baabi'in. Waa iga qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon waa laba nin oo reer Somaliland ah. Tartan unbaa ka dhexeeya, waa tol, waa isu adeer, waa isku deegaan, waa isku waalid. Yaynaan midna la colloobin, midna la saaxiibine. Kii noqdaaba waa nin reer Somaliland oo guddoomiye golaha baarlamaanka ah. Kii noqdana waa soo dhaweynayna, laakiin tartan unbaa ka dhexeeya. Tartanka yanaan isku ceebsan, tartan turxaan la'aanaynu u baahannahay. Qodobka igu dambeeya kaftanka waxa weeye, walaalkay Maxamuud Xaashi, annagu dee laba albaaba isku xigaano isku soo kornay, inkastuu iga weynaa, saaxiib baanu nahay, hooyooyinka saaxiib bay ahaayeen. Kelmadda kafta ku tuuraya waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif isagaa u sababaha inuu wasiir noqdo Maxamuud Xaashi. Faratoonna tan u dambaysay wasiirka ku noqday isagaa Ingiriiska uga yeedhay. Labadaba saaxiib buu laahaa. Maxamuudo, bal imika waxaad ku kala raacday noo caddeen labadoodii.